Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay saaxiibka ama saaxiibada qaaliga ahay. Muuqaalkan yarka waxaan kaga hadli doonaa sida u samaysan lahay shahaado qurux badan aad nagu samaysan lahay xafiiskaaga iyo goobtada waxbarasho, adigoo isticmaalaya Wordka, dhib badanna aan ka marinin. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad u baahato inaad samaysto shahaado, isla mar ahaantaasna aad u maro dhibaataada fara badan ama lacag lagaa qaado. Balse maanta dunidan cusub ama teknolojiyadan maanta casriga ah, looma baahna inaad meel safar u aado ama qof aad barido. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad YouTube gasho, kabacdina aad ogaato qaabka wax loo sameeyo, isla mar ahaantaasna adigu waqtigaaga aad geliso, adiguna si aad ku barato. Haddaba maanta waxaan kula fiirin doonaa si aad u samaysan lahay shahaado qurux badan adigoo isticmaalaya Wordka, dhib badanna aadan ka marin. Shahaadooyinka hadba design baa loo sameeyaa oo design u gaara ma lahan, balse maanta waxaan ku tusin doonaa sida ugu fudud oo aad shahaado u samaysan lahayd. Haddaba aan kusoo durugno muuqaalkeena. Soo qaado koob qaxwo ah, kuna soo dhawo casharkeena. Intii waxaan cabirka ka yarayn doonaa warqadda ama ka kordhin doonaa, anagoo tegi doonaa page layout. Marka halka aan toona, waxaan kasi tegaynaa size. Waxaan ka dooran doonaa A4 ama A5, hadda midda ku cajibisaa. Halkan ayaan tegi doonaa ay ku qoran tahay orientation. Markaan ku dhufano, waxaan ka dhigan doonaa halkan jiifka ah. Halkaan ayaan imaaneynaa, xoogaa ayaan iska yareyn doonaa cabirkeeda saan dhammaanteed anugu aragno. Haddaba dhammaanteed warqaddan waxaan gelinaynaa anagoo tagaynaa page border. Halkaan hoose ku qoranta dhan ayaan tegaynaa. Halkaan ayaan kasoo dooranaynaa midkiina cajibiya. Hoos ayaan u soconaynaa, annagoo halkaan ka fiirsanaynaa hadda midka qurux badan. Example kan oo kale aan qaadanaynaa, colorka xaggaana ka bedelaynaa, annagoo ka dhigayna guduud. Haddaba qaabo badan ayaa loo sameeyaa. Halkaan tagaynaa insert, waxaan ka dooranaynaa shapes. Kan ayaan soo jeedaynaa, halkaan ayaan saa dhahaynaa. Dhammaantiis markaan saan ugu soo waxayno oo aan la ekaysiino, ayaa waxaan tegaynaa halkaan ku qoran tahay shape fill. Markaan tagno, waxaan dhahaynaa not fill. Shape outline ayaan tegaynaa, haddana waxaan leenahay not outline. Halkaan hoose ayaan tegaynaa ku qoran tahay texture. Markaan tagno, kuwa aan midkii aan doono ayaan ka dooranaynaa. Kaas ayaa xoogaa ugu habboon. Haddaba hadda saas markay noo tahay, waxaan doonaynaa inaan soo gelino qoraalkii iyo logodkii. Wax dhibla ka mari mayno. Halkaan ayaan tegaynaa, kan ayaan soo jeedaynaa, intan ayaan keensanaynaa. Halkaan ayaan tegaynaa, shape fill ku qoran tahay no, waxaan leenahay no. Magacii baan ku qoranaynaa. Marka tusaale ahaan xarunta waxaa la yihahdaa Kulamso. Xarunta kale waxaan odhanaynaa waxaan qabanaynaa Control A, waxaan tegaynaa home. Halkan ayaan ku dhufanaynaa falaartan yarta ah. Halkan ayaan midabada ka bedelaynaa, midkii ku anfaco adigaa garanaya. Ma cadaan baa rabtaa, ma madow baa rabtaa? Aniga madow baa hadda ka dhiganaynaa. Halkan ayaan imaanaynaa, meeshan yartaa falaartan hoos ujeeda ayaan qabanaynaa, ama waxaan isla qabanaynaa Control plus Shift plus F. Waxaa ka fudud halkan inaad qabato, halkaana qoraalka aad ka bedelato. Midka ku anfaca halka ayaa ka bedelanaysaa. Hadda kan ayaa weyn, ayaa saa ka dhiganaynaa.
Halkan ayaa imaanaysaa oo weyneynaysaa farta. Halkan ayaa imaanaysaa, bahalkan ayaa saa noqoto faraha, saa ay ku noqoto ayaad qabanaysaa, waa yareynaysaa. Intaad qabane, intaa usoo jeeday. Haddii aad rabto inaad iska yareyso xoogaa, intaa xoogaa u yareynaysaa. Bahalkan saa iskaga dhex saadho, waxaad tegaysaa format, waxaad tegaysaa shape outline. Halkan waxaad dhahaysaa not outline, waa uu ka baxaysaa ujeedidba. Saa hadday kaga noqoto, Control Z ayaad taabanaysaa, oo micnaheedu tahay kalaabo. Haddaba kan ayaan koobiyeysanaynaa, waxaan dhahaynaa Control Z, Control V, waa koobiga. Halka ayaan dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan Carabi ku qorno. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahaynaa waxaad saaraysaa highlight, waxaad tegaysaa home, halkan ayaa farta ka bedeleysaa. Tusaale kan miyaan ka dhiganaa mise kan mise kan? Kan ayaan u daynaynaa, xoogaana waa soo weyneyneynaa. Markasul Kabiir kulamso. Halkan ayaan waxaan ka dhiganaa farta midkii aan doono. Tusaale ahaan kana aada kusii habboon. Halkan ayaan qabanaynaa, inta ayaan u jiidaynaa, xoogaa aan yarayno anagoo qabanayna Control A. Halkaana xoogaa ka yaraynayna, ama halkaan ayaan tegaynaa, kuwa midkii aan doono ayaan ka dhiganaynaa. Kan ayaa ku habboonta. Saa markay noo tahay, xoogaa kan ayaan kor u qaadaynaa. Waxaan tegaynaa insert, waxaan ka dooranaynaa shape. Halkan ayaan kan kasoo dooranaynaa. Midabka ayaan ka bedelaynaa, guduudka ayaa ku habboon. Halkan kore haddaan rabno midkii aan doono ayaan ka dhigaynaa shadowga, kaasoo kale ayaan ka dhigaynaa. Haddaa u baahan shadowgiisa waa halkan. Haddii tan aad ku dhufato show effect, hadaa ku dhufato, kuwa badan baa ku jira. Tanoo kale saasuu noqonayaa, kanoo kale saasuu ka dhigaya, saasuu ka dhigaya, saasuu ka dhigaya, kanoo kale saasuu ka dhigaya. Kuwaan iskaga falfalaad adigu iska dhex gal. Kanoo kuwaan oo kale saasuu ka dhigayaa. Mid ku anfacaya ka dhiganaysaa. Haddaba halkaa waxaa noo dhiman inaan gashano, inaan soo gashano loogadeenii. Control waxaan qabanaynaa, cafwan, kan control ma lahan. Waxaan tegaynaa halkaan ay ku qoran tahay. Marka hore waxaan sameysanaynaa bahashaan oo kale.
Ama ka daa. Insert ayaan tegaynaa, waxaan tagaynaa halkan, kan ayaan soo jeedanaynaa. Markii kan aan tagno, waxaan tagaynaa file, halkan waxaan ka dooranaynaa picture. Waxaan tegaynaa meeshii aynu noo kaydsanaayeen loogadeena ama sawirkeena. 6da Luulyo ayay igu kaydsanaa. Haddii aan ka dhigo bed shapekan ovalkan oo kale oo saan u dhaho oo aan kan soo dhex dhigo, haddii loogadaadu tahay marka hore sidii oday oo kale weeye. Tan waa iska example. Halkaa markaa dhigno, intaan kasoo yareyneynaa, intana waan ka yareyneynaa. Kan wax yar kor u qaad, halkaa qabo, kor u weyne. Waxaa ku haray sawirkii ardayga. Halkan ay ardayga sawirkiisa dhigaysaa. Haddaba markii aad hesho sawirkaagii ayaa laba jeer waxaad siinaysaa click. Sawirkaagii saas kusoo gala meeshii. Bas, sidaas ayaa ku samaysay shahaadadii. Halkaana qoraalkii aad doonto ayaad ku qoraysaa. Waxaad odhanaysaa hadba shahaadadaada waxay qusayso ama ku saabsan tahay ayaad ku qoranaysaa. Hadday tahay xaflad, hadday tahay aroos, hadday tahay arday qalin jabinaysa, hadday tahay adiga inaad samaysanayso, hadba dhisaynka aan doonto ayaad ku samaysantaa. Haddaba markii inta aad samayso, meelahan hoosena saxiixaaga ayaad dhigaysaa.